Kulanti habboon idil ahaantii baa daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geeyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toos inaga imanayana waa shaashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tumi doonaa hadduu Rabbi raali ka ahdo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal. Qodobada wararkeena ugu doorka roon intaynu baahinteena wareed ku guda jirna adigoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Israel oo duqeyme ka geystay dalka Lubnaana, madaxweynihii saddexaad ee soo mara Somaliland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib muddo uu dalka dibaddiisa ku maqnaa, ciidamada Israel oo duqeymo iyo weerar ka geystay meeshii keliya ay u qaxeen reer Falastiin oo muddo uu ku socday weerar dhanka Israel uga imanayay, laba kalluumaysato oo u dhalatay dalka Shiinaha oo ku dhintay xeebaha badda Taiwan xilli ay baacsanayeen ciidamada Taiwan. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku guda jirno waxaa sidoo kale adigoo faahfaahsan maqli doontaan xubintii ciyaaraha oo ay ka mid yihiin 10-ka kooxood ee ugu darajada sarreeyay horyaalada ugu waaweyn adduunka ee kubadda cagta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door korona. Hase haatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.